Fahlaha iimaan la'aantii aan ka sheegayay waxay maraysaa baa laleeyahay laamiyadii highwayga ahay degmada Hodan bartankooda in rag dhistaan oo guryo dabaqya ka jeexdaan.
Aad iyo aad. Iimaan darradaani horta waxay ka soo bilaabataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaana ku raaxaysanaya oo ku fiirsanaya dadkan uu magacaabay waxyaabahan ay samaynayaan. Wadooyin la dhistay iska daayay, in dadka guryahooda la boobo ayuu fiirsanayaa. Wadooyinkaanaba kasii daran. Haddii Cali Fahlana waxaa usii dheer xishood dar oo halaq mareen wuxuu noqday degmadii Hodan, cid kasteeta oo sharci darro wax ku doonaysa oo waddo qaldan wax ku doonaysa ay u soo marto.
Waa laga sax.
Haddii Alla ku idmaayo, dadka hadalkaygaas aniga isdhihi doona hadda waa kabadbadis ama waxaa jirin kasoo qaadi doonana, waxaan rabaa inay itusoo istaabtiyo wax kasteetaa noo ahaadaan. Haddii Alla ku idmaayo, wadada marta iskuulka Hoyga Xamar kasoo horjeedkeeda u leexata, haddii Alla ku idmaayo, maqaayadda Fatx, cid kasteeta ha soo aragto. Ciddaan arki aan tegi karina sawiradan iyo muuqaaladan haddaa wato. Meeshii laami wadadii bartankeedii ayaa jingad ku go'antahay, rag u dhisanta oo godood laga qodaya, dabaqya la rabaa in laga jeexo, ayadoo weliba maxkamadihii inta la tegey.
War maya, inta halkaasaan kaa dhex galay, guryihii sharciga ahaa oo
Oo ku hor yaal, aad iyo aad oo ku yaalay ayaa jidadkii laga goostay. Waxaa laga dhigay, haddii la ku meel go'doona, dhinac walba cunaqabatani ka saaran tahay. Waxaasna waxaa wada mataqaanaa Sanatar Dhegey iyo Cali Fahlo uu adeegsanayo.
Waa la gartay.
Laba nin oo ganacsato ah oo nina Saleebaan yahay, nina uu Cayr yahay, ayaa meesha dhisanaya oo aan magacyadooda naqaano, sheegi doono haddii arrintaas laga bixi waayo.
Ay ka waantoon.
Haa, aan sheegi doono ayaa haddii Alla ku idmaayo wadadaas goynaya.
Dhulkaadi nimanka maxay yihiin waddada dhisanaya? Ma Ilaahay aqoon see waxu jiraan iyo dowladda?
Warniyo, ganacsatadii Soomaaliyeed waa la yaabaniyo. Ganacsatadii alla kacabsi iyo xoolaha xalaale iyo waxaas waa iskala tageen. Sida Xasan Sheekh Maxamuud u yimidba waxaa la yidhi geela horweyn, waxaa la yidhi geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa is leedahay la yidhi moogta. Xasan odagii haddii la arkay inuu wax kasteeta iska banaystay ayay ganacsatadiina ka biqleeyay oo ay kasii dareen arrintaani. Marka haddii Alla kudmo, horta arrin waxa weeye Cali Fahle maradu uga dhacayso, arrin waxa weeye haddii Alla kudmo maamulka degmada Hodan oo dhani ay ku ceebaysan yihiin, ayaguna ay wadaan oo weliba haddii ay ku difaacayaan nimankii. Haddii Alla kudmo, waxaan maqlay inay xafiis
Midda kale, dhegayga ugaaskan suuta ugaas lalahaa ninku ma habaaran.
War aadan haynin, nimankii dadkii masaakiintahay oo guryahoodii wadada laga jartay oo wadadan muslimkii mari jiray qaadicu dariiqadan markay ka dacwoodeen ay maxkamadii tageen oo ay maxkamaddii tiri hala joojiye wadada yaan la jarin.
Suurtagal maa in waddooyinka la
Haa, dhegay orod inta isku tabtay madaxweynuhu u tagay. Dadkan anigu haddii Alla kumid xildhibaanka u ahay oo aan haddii Alla kum codkooda kuu soo aruurinayo, Habeer Gidir baa nala yidhahdaa, annaga kuu odaynayne, madaxweyne yaan la ii dabamarin aniga. Maxay tahay maxkamadahan wax xukumaya? Madaxweyne hadda waa taqaanaa Xasan Sheekh.
Nin Xasan Sheekh horta waa masiibo toosa waaye.
Masiibo toosa wey.
Doorkiisii hore wuxuu bixiyey jardiinooyinkii, doorkaana laamiyadu bixinaya.
Laamiyadii bixin maa, laamiya baxsama.
Maya, laamiga dad uu dejinaya soo dhisanaya.
Waxaa la boobayaa gurigaagiya inta la yimaado dukumentiga lahaa ayaa iridii la goosanaya.
Waxaa taas
Ganjeelkiya waxaa lagu jaraya shub.
War taas waxaa ka xanuun badan in laami caadi oo dhisanoo jidkii laamiga daamiga saaran yahay weligeed adduunyada kama dhicin.
Waa haddeera dhacday, degmada Hodan ay ka dhacday. Cali Fahle iyo haddii Alla ku idmaayo ninkii Ugaas Dhegey.
Soo daran, ilaahay saaqada ka geli waa maxay marka?
Waxa weeye niman aan wax ay reebanayaan la arkinin. Hadda arrintaas waxay gaartaan maqla xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa la yaaba meel kasta hataa qayladhaantii gaarta. Meel kastoo ay gaartana yaa ordaya mataqaanaa? Sanatar Dhegaya waxaa tegaya iyo Cali Fahle wada socda.
Cali Fahlahan meelna ma
Cali Fahle Dhegaya adeegsanaya ila waa gudoomiye gobol, gudoomiye degmada.
Meel kasta gelayaan maqla anugu.
Cali Fahlena waa uu wataa oo gudoomiyihii degmada ah. Anaa hawshaas ku qaabilsan uu leeyahay. Degmadan anigu waa kana guddoomiyaheediiya ila socda, haddii la kudma waxaas ma jiraan. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yaa laga gacan dhaafin dadkayga ayuu leeyahay dadkii.
Waa la gartay.
Hadda arrintii waa qaawan, ummaddii o dhan waa farihii ka baxday. Waxaa la arkaya wadooyinkii oo go'an. Awal waxaan la yaabanaa jiray nin wadada agteeda guri ka dhisanaya wadada jari jiray, maamulka degmada kala shaqey jira arrintaas. Ninkaas hadda waxaan arkay maalin dhowta wadda dhan oo go'day. Waxay u go'da mataqaanaa? Wadadii hoosteedii nin masquul ka qotay, markaasuu laamigii dhammaa Toos u go'a.
Waa arkay. Dadaa ku baabi'iyay.
Dad gaarigii oo dhammaa baa galayba. Arrintaas marka wax ka daran haddii in dabaq laga dhistaa timid, wadadii oo dhan in dabaq laga dhistaa waxaa ka shaqaynaya Aad iyo aad.
Dukumiinti loo sameeyo qof shakhsi. Wadadii
Ayaa waxaa ka shaqaynaya ganacsatadaas. Marka laga soo tago labadaas nimo aan naqaano, marka laga soo tago waxaa ka shaqaynaya Sanatar Dhegey iyo Cali Fahle. Cali Fahle oo guddoomiyihii degmada ah iyo Sanatar Dhegeyo nimankaas ganacsatada ah u shaqaynaya asna.
Aad iyo
Ilaan lacagtu haddii Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa adeegsan karta, haddaa lacag haysatay Soomaaliya meelba aday wey.
Waa sax.
Waa la ba'sha. Sida Xasan Sheekh Maxamuud u yimid, wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo iyo xilli Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inaan waxaas qof haweysan jira aysan jirin.
Waxaan xasuustaa- Waxaan kaa dhex galay, waxaan xasuustaa Hoyga Xamar hadda ii sheegaysa laftiisa.
Qof haweysan karna aysan la
Niman ganacsataa oo sidaanoo kale u imaan lahaa hadda kahor inay isku dayan ka saaran ardayda.
Waa sax.
Ay dhistaan.
Aad iyo aad.
Farmaajo waxaan xasuustaa xataa qofkuma aaminin warqadda waxaa la yidhi gacantiisa ku soo qoray.
Waa sax.
Wallahi billahi, iyadoo xaaladdu isku cakiran tahay, ardadii banaanbaxayso, booliskii xabadaynayaan, iyo warqadii Farmaajo soo dhacday, markaasi kala carar.
Aad iyo aad.
Xilka in looga qaado ku sigta Xijaar.
Wax laga qaada, fiiri.
Markaasuuna hadlay oo yiri, shacabka ha loo dhimriyo, shacabka yaan la taaban intii dadku
Nimankan waxay og yihiin, mataqaanaa, waxay og yihiin marka ay ayagu wadooyinka dhisanayaan oo ay ganacsataan wadooyinka dhisanayaan, inta lacagta ka qaataan kala shaqaynayaan oo ay dadka jidadka ka jarayaan. Waxaan maqlay inta meelood oo jidkaas laga jaray: Jaamacadda Muqdisho oo meesha ku taalla, iskuulkii Hoyga Xamar, muslimkii deganaayoo dhan, xaafadaas deganaayoo dhan, oo mid kasteeta gurigiisa albaabkiisa shub lagu jaray. Dabaqaa laga dhisaya, ogow, gurigaaga albaabkiisa shub lagu jaray. Xagee ka baxaysa adiga? Xageese ka soo gelaysa? Xagee hawshaas waxaa wada, ogow, hawshaas waxaa wada Senator Dhegey iyo waxa weeye Cali Fahle. Waxayna u wadaan waxa weeye Cali Fahloo la adeegsanayo, Senator Dhegey uu adeegsanayo, iyo senatarko ninka la yidhahdo Ugaas Dhegey oo asagana si kore dhinaca haddii ganacsatadii ay soo dirsatay, oo haddee Soomaalida aan sheegayno isku arrinteedu ay faraha ka baxday ayuu ka mid yahay ugaasku.
Cali Fahle wuxuu noqday qori baaruud laga rido.
Qori baaruud laga rido noqda, fuusta loo soo riixo dadka shacabka ah ee degmada Hodan ayuu noqday. Qofkii u baahda maamo meel cambuulo ku gadata inuu buushka xunkaa ka dunsho oo uu dabakaayada ka dunshaa, Cali Fahluu soo wadanaya. Markaasa waxaa meesha ka socota wax aan wax u dulqaadan kara, wax u dulqaadan karo aadanaa waxaan la arkin.
Aad iyo aad.
Arrintaasu marka hadda xafiiska ra-iisul wasaarahay gaartay, maxkamadaha haddii ala kuma soo xukumay, laakiin maxkamaddii lama aqoonsanay, ogo.
Anigu waxaan maqlay markii ra-iisul wasaaraha waa yaabaa la ra-iisul wasaaruhu.
Waa gartay.
Aad buu aafariiri haddii marayda xaaladda in wadooyinkii la
Bilaashu u yaabaya ra-iisul wasaaruhu iyo waxaa.
Horta niyow, Ilaahayow rabbi raxmaanow ceebteenna asture. Ra-iisul wasaarahaasu faalxumo badan Hawiye waa ka diiwaan geliyey.
Wallaahi bilahi tala waa ka diiwaan.
Inaysnaan ehelba dowladnimo u ahayn, weliba ehel dowladnimo waa u yihiin kuwana ceebeeyo maanta jooga ee tareenkaas balaayo saaran.
Dadka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka la socda inay maafiya yihiin, ra-iisul wasaare horta tiimkaasu ka mid yahay. Marka loo fiirsho qabiil ahaan waa loo kala badan yahay. Xasan maafiyadii uu qabyaaladeeyey oo uu reerkiisa si gooniya ugas wuxuu moodaa inuu wax u taraya, laakiin durish xaar loo marmarinayo.
Ra-iisul wasaaraha xilkaas un loo magacaabay oo ra-iisul wasaarenimada prime ministerka la weyne, ninkaanu waxyaalaha qaarkood sidaas waxaan uma eka umana.
Aad iyo aad, meeshan waxba ma yaalaan.
Dadka in loo gafa maahan, moogtahay.
Waa run.
Kuwaan waalan ee miirka aan qabinba oo waddooyinka dhisanaya. Waxaa ka waran?
Aad iyo aad. Wallaahi.
Weligaad aragta laami la dhisanayo?
Ma waxaan arkay anigu guddoomiye degmo oo ka shaqaynaya degmadiisii in wadooyinkeedii rag dhistaan oo ay ganacsata dhisato wadoodii laftirkeedii. Hadda ogow, qayb yar wadada ka soo galay maahan, nusboosu meesha ku lahayo wadadu soo galay maahan. Waxa weeye nin inta soo dheelmada habeen madow wadadii cagaf gelshay oo jiingad inta ku gooyey sidii meel caadiyahoo kaleeto dabaq uga dhisaya. Maxaa diidaya in isgoyskii dabka nin dhisto?
Ninbaa waxaa la yidhi maashay, ninbaa waxaa la yidhi ilma si xun ula hadleen odaya.
Aad iyo aad.
Ilmihii inta la yaabay dhaqan xumadooda aabahood u tagay ku dacweeyey.
Waa garta.
Odagayaa si ka daran ula hadlay.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhaa, ilmaan arkay aabahood waa tahay.
Ilmahan arkaa abood.
Marka Cali Fahle, alla ilahay saanqaadkii Xasan Sheekh iyo Muungaab waa leeyahy.
Waa uu leeyahay arrintaasuna. Waa waxa aad sheegayso ra-iisul wasaaraha ka yaabshay. Waxaan maqlay maxkamadaha soo xukuma markii hore. Dadkan shacabka ahoo yaabay maxkamaday ku carareen markii koobaad. Ilaan dadku waxay isleeyihin meesha dowladda ka jirteen.
Oo Maxkamadda yaa haysta?
Meesha waxa qof kasteeta isleeyahay amay dowladi ka jirtaa, waxaana dowlad ay yihiin. Ilaa magaca dowladda maalin walba lagu hadlaa masaajidka waxa uga khudbaynaya odagu waa madaxweyne dowladeedaan ahaa, soo ma? Waxay is yidhahdeen wixii dowlad weeye.
Nafta orod bay kugu
Haa, maxkamadii ay ku carareen. Maxkamaddii markay tageen waxaa loo soo qoray, maxkamaddii waxay tiri waa qalad waddadan in la jaraa, iyadoo xoogaa wax damiir iska raadinaysa. Ugaas Dhegey haddii la koodmaayo warqadii uu la orday. Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegay. Wuxuu yidhi dadkan annagu haddii la koodmaayo haddaan Habar Gidirnahay anigu soo kuma dooran, dadkii ku doortay soo ma nihin, maxaad igu gacan dhaafaysa dadkan shacabka wadadan? Waxaa la socda, yaa la socda mataqaana? Cali Fahle. Cali Fahle wuxuu leeyahay guddoomiye degmadu waa kanaa, madaxweyne wareyso.
Meeshan waa laga maarmay.
Haa, dadkaani beenay sheegaya, waxaan wadda ma ahan. Haddii la goodma xaggay ka tahay, muuqaaladiina waa kuwana, waa la daawo karaa. Dad qof kastee tahay waa arki karaa, waana la tegi karaaho. Dadka reer Muqdisho waxay tegi karaan iskuulka Hoyga Xamar kasoo horjeedkeeda, wadada u leexata maqaayadda Fatx xaggeeda.
Haa, dhanka Taleex.
Waxaa la ogaa karaa jaamacaddii Muqdisho oo jidkii laga xiray oo aan maanta meel arday kasoo gashay meel ka baxday midna aan lahayn, haddii se albaabo kale aysan samaysan.
Ukaadi, marka jidku ilaa meeshan yarta hadda dhisteen kaliya maahane.
Waa dheer yahay jidku moogta.
Waa dheer yahay, waddo dheer waa la goosta laakiin.
Jidku wuxuu u samaysan yahay jidadku moogtaa magaalada geeska gees u samaysan yahay.
Waa Sax, bartankiyaa laga goosta.
Haddii bartanka laga goosto marka inta kale dhan in la dhisto waa lagu khasban yahay.
Waa meesha loo socday. Waxa loo socdaa waxay tahay, maxaa la yidhaha mataqaanaa, gal dadliqa ulaa la isagu hormarshaa moogta, dabaqyadana lagu tijaabinayaa meesha.
Waa run.
Markii Markii meeshaan dhisanto oo tani ay dhisanto oo socoto ayuu rabaa Cali Faalle iyo ugaasku iyo raggaan haddii la kuwa ganacsatada inay xagga iyo xagga u kala Ay u kala raacaan.
Waa la iska maylimiya. Raacaan.
Marka horta labadaas nin oo mas-uuliyiinta Soomaalida u sheeganaya waa Ugaas Dhegay iyo ninka la yidhaha Cali Faalle.
Sheeganaya.
Waxay ka shaqaynayaan laami highway ah oo weligiis la mari jiray oo ay ummaddu taqaano oo afarta barqable laga degan yahay oo dadka shacabka ahay oo deganaayo guryahooda ganjeeladooda uu ahaa ilaa hadeertan ay yaaban yihiin oo dhabanada haystaan.
Weligood waxay arkeen.
Ha, weligood waxay arkeen waxay filanayeen inay wadadaas niman ganacsataa u dhisaan ay ka shaqaynayaan ayagoo lacag ka soo qaata nimankaas ganacsatada. Waxaanan maqli jiray culimada, waxaan ka maqli jiray waxaa jannada lagu galaa laamiga wadada qashinka yaalla in laga qaado. Qof moos inaad wadada ka qaadid ayaa iimaanka haddii alla ku meesha ugu hooseysa ay tahay.
Amaanta tulaada cani dare. Sax wey.
Maantayna mas-uuliyiinteennii iyo madaxdeennii dadka sheeganaya ayaa waxay u dhisayaan dad ganacsata.
Jannada lagu galaa. Isbaaro wey.
Isbaaro, guryaa isbaaro lagu dhigay.
Aad iyo aad.
Dabaqa habeen madow dadkii oo hurdaya ayaa cagaf inta lasoo geliya haddii la kudmay la dhisaya.
Waa inay habaaran yihiin waxa u dhaanta farsamo xumadooda. Awalba dadka waa dhici jireen moogtahay.
Waa run.
Guryahan inay dhacaan jireen magaalada xitaa aysan caasimadda aysan ku ciyaarin baleekeeda.
Eber wey. Eber wey. Qofka xishoonaya oo haddii la taas laftirkeedu xishood maaha.
Xishood maahane, awalaysa xishoon hadda ma dadkaana xishood.
Ma xishoodaan.
Ma dadkan guryaha sharciga ay dhacayadan weyn.
Ma xishoodaan. Waxaan leenahay marka horta dadku Soomaaliyeed ha ogaadaan waxaanay haddii la kudma diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba waxa ay ku yihiin Ha, waxa ay ku yihiin in wadadan muslimka ka dhex qaadico dariiqnimada ay nimanka madaxdaad ka shaqaynayaan oo haddii la kudma nimanka maalin kasta idin soo hor istaagaa dhahaya in nala doortaa rabnaa codkiin.
Iyo dowladnimada.
Cali Faalashala wuxuu lahaa oo annaga ha nala doorto, ha dhegaysanina walaalayaal kuwa tugada oo haddii lagu saa samay jiray, ha dhegaysaninaan leenahay kuwa qaadico dariiqyada oo haddii la kudma laamiyada dhisanaya oo ka shaqaynaya. Ninka loo soo maraya degmada Hodan cid kasteetoo sharci darro wada ay u soo marayso ha dhegaysaninaan leenahay.
War anu waxaan bala yaabana ninkaa dhegayay.
Yaa.
Ninka dhegaya inta uga han weynaa.
Waxba ha uga han weyna.
Midda kale dhegay waa nin Ilaahay.
Cid nin kasta u han weyntahay markay lacagi soo gasho waad yaabaysa.
Dhegay waa xoolo haystaa, ma dhaqaala la'a.
Dadka yaa ugu iimaan daran mataqaana?
Reerkan oo asugu ka dhashayna.
Dadka waxaa ugu iimaan daran qofka ugu dhaqaalaha badan. Runta faham. Dadka qofkii aad ku taqiina iimaanka yarka hadday xoogaa usoo kordhaan, xoogaa haddii loo soo kordhay berri waxaad arkaysaa soo dibdib isu guraya.
Ninaa waxaa laga sheegay Damuljadiid kamid a Damuljadiid moogtahay, iimaan laawayaasha Damuljadiid mid kamid a waxaa laga sheegay. Waxaa la yidhi warniyahow isdeji bal waxbaa haysataa.
Aad iyo aad.
Markaas Suuriyaa la yidhi nimayow haddii daqar idinku dhaco nabarka weyn iyo ka yar yaa xanuun badan?
Aad iyo aad.
Weyna xanuun badan aa la yidhi.
Waa sax.
Shan halaadlaa ah.
Waa run.
Aniga shan halaadlaa ugu yaalo wure ii garaaba bele waa rajo qool furan.
Nimankan waa rajo qoor furatay wey, weliba rajo ka sii xun wey. Nimanka wadooyinkii maanta kusoo fasaxmay, awal waxaan arki jirnay guri qof leeyahay ayagoo dhacaya, ayagoo haddii la ku hanti dowla boobaya, ayagoo masaajida duminaya, ayagoo isbitaalla burburinaya. Wadadii hadda la yimid, wadadii laamiga highwayga ahay ayaa dabaqya laga jeexay.
Waxaan u malaynayaa nimankaas in la arko iyagoo laamiga sayidka dhisanay.
Way ma dhacaysaa?
Waa ku socotaa.
Hadday tani u socoto hubaal waayo inay arkayso isgoyskii dabkoona dabaq ka jeexanayo. Ya Waa hubaal.
Aad iyo aad. Hadda waxaan maqlayay stoo kale aan kugu daray saldhigga degmada waa beri. Rag kamida u arkan yahay rajada.
Waa sax, saldhigga degmada waa beri meel qaldanoo ku yaalla aan kuu sheego.
Meel qaldan kuma yaalla.
Macnaha wuxuu ku yaallaa kuu sheega, meel qaaliyuu ku yaalla.
Meel qaaliyo ku
Meel qaldan waxaan kuu leeyahay Xasan lama tuso wax meel qaaliya yaalla.
Waxaa la yidhi moogtaa sabayntii cayisha.
Aad iyo aad.
Idaa isloogtay.
Wankayga cadow hanaa xununiyo.
Wankayga cadow hanaa. Aad iyo aad.
Saldhigga waa beri waa u naax.
Waa hay.
Meel wuxuu ku yaalaa dhowr milyan oo dollar. Meel wuxuu ku yaalaa haddii Alla ku idmaayo guryaha ka soo horjeeday kuwa ku dhegan.
Waxay dhaheen maqla Xasan Sheekh inta loo geeyey. Xasanow, laamigan meeshu ku yaallo waa halis.
Waa sax.
Khatar wuxuu ku yahay dadka laamiga isticmaalaya inay argagixisadu inta gaari ku leexiso.
Aad iyo aad.
Hadda ogow nimankiina ayagaa la shaqeeyo, hadday rabaan gaariga ku leexinaya meesha.
Waa sax.
Oo gaari siyaasadeed.
Waa garta.
Xasan waxaa leeyahay meesha waa qarxay. Isaguna hadda awal uu ka sii horreeyey moogta looma tilmaamo.
Wallahi nimankaa ma iga yaabshan. Aniga nimankaasa hunguri ka adalo ka seeroobaya layga dhaadhici maayo, wax ka seeroobaya lama arko. Haddaad jiingad ka dhisa tagtid Dayniile qajafteeda Xasan Sheekh wuxuu ka maqlayaa madaxtooyada gow gowdaas yarta hoobiye haddii laga ridayo haddii Alla ku idmaayo xaafadda 15 mayna ma maqlayo. Ma maqlayo. Marka ninkaas hunguri iyo
Weli ma maqlina lagu leeyahay gabadhii laamiga isbitaalka Madiina ku hor umushay. Hadda habeen dhowaa loo sheegayaa li waa yaabayaa li oh goormaya dhashayna waxaad ogeed ma uusan maqlin ninkaas.
Bentis weeye wallaahi.
War dadka dayacooda ma
War waa maqlay, waa been wey, waa isdhegoolaynaya.
Waa isdhegoolaynaya.
Inuu maqlayaan hubaahe.
Bilaash waa isugu kaana dhagoolinaya waa
Nina aabiis ku yidhi maqla, aabow, haddaada dheef iigu wacayn, haddaad dhib iigu wacaydo, ku maqli ma aabba haddaan agtaada fadhiyo.
Aad iyo
Haddaad dheef iigu wacaydana, ha isku lugoyn inaad hebelow i tiraahdo.
Aad iyo aad.
Hoos hebel ii dheh.
Waa sax, aad iyo aad. Isku marka horta saldhigga degmada Waa Beri waa arkoon yahay. Waana kuu sheega meel qaldan ku yaala. Ya wuxuu meel qaldan waa anaaxay. Ya waa booskaas uu haystaa waa dhowr milyan oo dollar.
Mid Damaljiid ka nabadgelaya maaha.
Mid ka nabadgelaya maan. Haddii ay ka tagaanna, waxaan isleeyahay waxay uga tageen dadkii gada diiday oo haddii lakuda lacagay ku waayeen. Sababtay tahay meeshan waa la ogyahay, waa saldhig dhan oo degmo. Qofka maanta gataa
Ma ninka jaamacaddii inta loo dumiyey ardada wax ku baranayeen inuu dhista ka suurta gashaa deeyahaye.
Waa dad xesh waa la kala.
Hadda geer waxaan arkay wadooyinka la bixinay.
Laa ilaaha ila Allah.
Jayga jayga.
Maxay wada baxshan? Haddeer waxaan ka hadlaynaa soo wadooyinka ay goosanayaan ma aan ku soo noqda ee wadada haddii la ku idmayo iskuulka Hoyga Xamarka soo horjeedkeeda marta, Cali Fahle iyo haddii la ku idmayo Ugaas Dhageeyo, Ilaahayna uga xishooda, ummaddana uga xishooda.
War Ilaahay
Waa dadka moogta lagama quusto. Madax waxaa la yidhi madax midisaawira iyo madax muuqda midna lagama quusto.
Iyo madax
Waxaan leenahay Ilaahayna uga cabsada, dadka shacabkaana uga xishooda.
Warniyow, ha isku darin labada nin.
Waa isku dara, waa isku daraya, waa isku daraya. Waxaan leeyahay labadiinuba dad muslimiin ha idinku naqaanaa, dad waxaan idinku naqaanaa mas-uuliyiin oo dad xilal u haya. Naga xishooda, innaa lilaahi.
Anigu waxaan rabaa
Ummadda ha tusinina foolxumadeenna, ha tusinina ummadda dad aan isku xignaa. Haddii Alla ku berri waxaa la leeyahay ninkii saas haya qaraaba tihiin aana leeyahay berri oo wadooyinka burburinaya. Naga xishooda aan idin leenahay, sharafta ha nooga dheelinina. Ilaahay inuu sharafta idinkaga dheelin, sharafta ha nooga dheelinina.
Ilaahay irsaaqad ka fiican.
Ilaahayna irsaaqad ka fiican weydiista. Waa shaqaysatiin, shaqaysto haddii dadkiina sidiina kale u booba, laakiin wadooyinka hooyooyinka umushaa la marsiiyo, dadku oo habeenkii masaajidka u maraan ay u aadaan, ha goosanina. Wallaahi baa idinaan ku baxsanaynin adduunka, inaadnan ku baxsanaynin aakhira korkeedaba ha ii dambeeye, adduunyada korkeeda calaama idinkaga muuqanaysa haddaa hawshaas wadaan.
Wax suurtagal maaha, laami sii xirnaan maayo.
Dadka shacabka Ha soo hara, dadka shacabka ha degan.
Maya, laamiga horta sidiisaba sii xirnaan maayo, iyagu dowlad ugu dambayn maayaan, moogta.
Waa sax.
Waa la furayaa laamiga.
Dabaq markii laga dhiso waxaa laga yaabaa inay haddii la koodma waxaanay moogtaa waxa weeye lacag adduunka waa rogtay. Hadda waxaa lagu leeyahay habeen madow inta dadku hurdayeen ayaa la qodayba oo dabaqii asaaska subaxi shubkii socdaa la arkay waagi ummadda ugu bari. Waxaas waxa la kood waxaasna yaa ka shaqeynaya? Gudoomiyihii degmada, gudoomiyihii degmada iyo haddii la kood xildhibaankii Ugaaska ahay oo beeshoo dhami ku xisaabtami jirtay ayaa haddii la ka shaqeynaya.
Oo la rabay inuu nadaafad ka shaqeeyo.
Waxaas wax haddii la kudma loo dul qaadan kara maaha, wax la malaysan karay ama ummaddu ay idinka filanaysana ma aha. Waa ceeb meesha ugu dambaysa.
Ka waran dadka Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga, ee Jigjiga jooga, ee dibadda jooga, ee Kenya jooga, meel walba naga daawo, ilaa Soomaaliya waa ballaaranta moogta, ee madaxweyne u haysta iyo dowladina meesha ka jirto.
Dadkaas waa siran yihiin.
Dadkaas maanta sideed uga dhaadhici kartaa laami bartankiisa in la dhisan?
Wallaahi billahi taala Waa siran, dadkaas waa siran yihiin. Waxa meesha ka socdaana waxa weeyaan wax laga xishoodo. Dadka shacabka ahoo degan meeshan aan la hadlaa marka, dadka shacabka ahoo degan haddii la kulmo Hoyga Xamar iyo Jaamacadda Muqdisho iyo wadadaas hareeraheeda oo guryahoodii shubka lagu jaray oo maanta dhismuhu ka socdo hortoodii, hal kalmaan leeyahay. Waxaan leeyahay maxkamadaha irdahooda buux, xafiisyada dowladda meel kasteeto xafiis dowlad wax lagu sheega ay joogaan, kan madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha, meel kasteeta buuxsha. Waxa noocaas ha aqbalinina, naf iyo maalba ku baxsha inaad hadee ka hor tagtaan. Haddii ay shaqey weysa waxaas oo uu banaanbax shaqey waayo, dacwo shaqey weyso, haddii la kudma xeerar muslim oo dhamme shaqey waayaan, gacantiina maala. Subaxi markii habeenkii markay dhisaan, subaxdii dunsha.
Ma ciidan waardiinayeen kula laga tegay?
Subax Ciidan kasteeta ha waardiyey, ha aqbalinina in wadooyinka laydinka dhisto.
Tarabuunka soo ma ogeyn geyr saas inta ciidan u wareejiyeen ciidanaa looga tegaa meesha. Ciidankii dowladda o dhan maxay ka shaqeeyaan?
Wax la ilaaha
Soo dhulalka inay waardiyeeyaan moogid inta dhul
Ciidan ha ku sheegin kuwaas, ciidan ha ku sheegin, waa caloosho shaqaystayaale. Dadka wado hadda wadadaas waxaa laga yaabaa inuu ciidan waardiyeynayo wadadaas la dhisayo.
Waa waardiinayaan.
Maxay marka maxaan
Intii meel la barakiciyaan ku iriyo bannaan jiingadaa ku wada go'an.
Ma ciidanan ma ciidanan marka lagu tilmaama, ma ciidanan lagu tilmaama wax mase waa caloosho u shaqaystayaal?
Kulligood ciidanaa dhex Waa la haleeyay, ciidanku waa ku khasban yihiin iyo meesha inay
Magac ciidana meeshaas ku bahdilmay.
Maxay sameeyaan? Ma toogtaan, ma dilaan wax balaayo? Haddaan la dilayn waa madaxdoodii, waa ku khasban yihiin.
Eber wey toogta waxa noocaas oo kaleeto wixii kugu amra hooyada gurigii haddii la kudma dariiqay maraysay kaale xer wixii kugu amra wejiga ku dhif haddaa askari tahay, balaayo madooba ha qaato, madaxna maa waxaas.
Horta hal askari waxaa loo baahnaa lahay mujaahida oo mid inkaar qaba adduunka dhaafay.
Mid inkaar qabaa mid kasteeta oo haddii la kudma dhaqankaas leh waa inkaar qabe.
Mid istaafkiisa ka waran, askariga istaafkiisa maxaa la gudbay?
Annagu haddii la kudmaayo horta melihin dadku haddii la si sharci darraha la isku dildila melihin.
War sharci darra meesha joog, joog.
Waxaan fiiri Annagu si sharci darraha la isku dila melihin.
Waxaan leenahay dadkaani meelaha lagu haddii aad tiraahdo ha lays dilo, qofba qofku raba ha dilo, dee mid kasta wuxuu ku leeyahay kani dambiilaha inta dilo. Marka horta dilkaas ma
Maya, dambiile waxa la sheegay maba fahmin ba adugu. Waxaan ka hadlayna saas ma aha. Kuwa madaxda ahan ku iri.
Kuwa madaxda laftirkooda yaan loo dilinin si sharci darraa. Sharci darra waxaa in maxkamadda xukunta in la iska dilaa dabdar.
Nin oo dad wadda dhisaayo ka waran?
In la dilo anigu ma qabo. Degdegaas in lagu dila ma qabo.
Ninka wadada dhisaayo soo
Wadada mid ka dhisaya ma qabo in la dilo. Waxaan qabaa naftaada.
Gurigaaga ninka kugu soo weerarana kugu yimaado.
Iska dhiciyaan qabaa anigu.
Haddii iska dhici soo dil maaha.
Iska dhicidu dil maaha. Iska dhicidu waxay tahay qaab kaste qofkaani adoo iska dhicina.
Haddaad bannaan baxdana waa ku dilaa.
Dilka noocaas waxaasoo dhan ha u dulqaadan inaan leeyahay anigu dadka. Waxaan leeyahay laydinma dili karo.